Waxaa maantay ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose xalfad lagu caleema saarayay madaxweynaha Jubbaland Barre Aadan Shire Barre Hiiraale oo maalnimadii shalay lagu doortay magaalada Kismaayo. Doorashada Barre Aadan Shire Barre Hiiraale oo ka dhacday Hotel Barawaa ayaa waxaa ka soo qayb galay nabadoonno, culamo udiin, siyaasiyiinta ku dhaqan guud ahaanba gobolada Jubbooyinka. Waxaana ugu horeyn siyaasiyiintii iyo waxgaradkii kasoo qayb galay ay ku ammaaneen in loo baahan yahay madaxweynaha Jubbaland inuu noqdo madaxweyne si rasmi ah ugu bixi karo ama caqabadaha hortaagan gobolada Jubbooyinka ka dulqaadi karo, kaasoo ay ku tilmaameen in uu noqon doono Barre Aadan Shire Barre Hiiraale.
Waxaan u mahad celinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee iskugu timid xalfaddan lagu caleema saarahayo madaxweynaha Jubbaland State Barre Aadan Shire. Waan doorannay, waan qaadannay, waad ku mahadsantihiin sidaad oga soo qayb gasheen. Xalfaddaanna sidii la rabay bay u dhacday agaasimkeeda. Dhammaan bulshada waa u mahad celinayaa. Asaguna Allah ka dhiga kii xilkiisa guto, annaguna sidaan u qaadannay baa Soomaaliya o dhan ugu wada baaqan. Guul Allah.
Madaxweynaha Jubbooyinka Jubbaland Barre Aadan Hire Barre Hiiraale, waan ku salaamaynaa madaxweyne. 100% waan ku taageersannahay, waana ku doorannay. Soomaalina waxa weeye mowqifkeeda waxa weeye dadka Jubbooyinka waxa weeye nin alla ninkii khayaarka leeyihiin ayaa dooran karaa, cid khasbi kartan male. Soomaalidina sidaa rabtaa isu raacaysaa. Egaynaa reer deegaanka haddaan nahay Soomaali weyn Kismaayo, annaga waxaan doorannay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland State Barre Aadan Shire Barre Hiiraale. Weligiis ha guulaysto, weligiis ha jaro. Asalaamu calaykum.
Waxaana si heer sare ah ugu soo dhoweeyey doorashada madaxweynenimada gobolada Jubbooyinka iyo Gedo Barre Aadan Shire Barre Hiiraale shacabweynaha ku dhaqan, kuwaasoo haatan ka dabaaldegaya xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo. Caleemasaarka kadib ayaa madaxweynaha cusub ee haatan loo doortay gobolada Jubbooyinka iyo Gedo ayaa waxa uu khudbad dheer ah u jeediyey ergadii dooratay, isagoona sheegay in dowladiisa cusub ee haatan ay u guurageli doonto xaaladaha iyo weliba siyaasadaha hortaagan.
Waa taageeriddii doorashadii shalay ka dhacday Kismaayo oo dowladdayda lagu doortay. Waxaad isugu soo baxdeen dhammaantiin inaad taageertaan madaxtinimada naloo caleema saaray ood adinku noo dhiibateen, inaad taageero buuxdo u muujisaan yaad isugu soo baxdeen. Waana idiin mahad celinaynaa. Farriinna naga gaarsiiya inta aan maanta fursaddan aanaan isu helin inaan warkanaga ay dhegaystaan ee aad dib ugu noqon doontaan in colaaddu dhammaatay.
Cabdiqadar Iimaan Dhaqane, TV-ga caalamiga ee Horn Cable, magaalada Kismaayo.